Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawow walaal, meel kasta aad joogtaba. Maanta waxaan ku wadaa sideed qof oo maalinta qiyaamada jannada aan gelayn, waxayna iska leeyihiin cadaab aliima. Ilaahayna ma ka toobad aqbalayo, mana dahirayo, wuxuuna gelinayaa cadaab aada u daran. Haddaba sideedda qof aduu ma kamid taha? Haddaad kamid tahay oo toobad keento, toobadaada ma la aqbalayaa? Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan kooban ee ila soco. Intaan u gudagalo barnaamijka, fadlan waxaan filayaa nin weyn lama tilmaamo. Haddaba dadkani waxay sameeyeen fuxshi aada u daran, ilaa nabiga uu gaarsiiyey maalinta qiyaamada ah: laa yanduruhum Allah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxay leeyihiin cadaab daran, ilaahna ma dahirayo. Sideedan qof, qofka koobaad waa qofka hooyadiis garaaca xataa yastakiita, waa qofka garaaca labada waalid. Ilaah baan ka magangalnaa ilaa dariska ugu yeerto uu yidhahdo iga qaqabta. Haddaba Ilahay baan ka magangalay waalidka inaan garaacnay. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay isagoo tilmaami doonaa xaqa hooyada? Aayadda koobaad: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukmiyey inayna caabudan asaga mooyaane. Wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna u ixsaan sameeya. Ilahay qur-aanka aayad kale muxuu ku leeyahay? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra. Aan waxaa u dardaaranay qofka aan insaanka ah inuu waalidkiis u ixsaan sameeyo. Hooyadiis way xambaartay, wayna umushay, coloshana ku qaaday, dhib ayana kaloo kulanta. Xamalatu ummuhu kurhan, uurkay kusoo qaaday dhib, wadacatuhu kurhan, haddana dhib bay ku dhashaa. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn. Hooyadiis way soo qaaday, way soo xambaartay, wahnan calaa wahnin, tacaban bacda tacabin. Ilahay intaasoo meelood soo ku tilmaamay xaqa hooyada. Haddana qofka hooyadiis garaaca maanta qiyaamada Ilaahay ma dahiro, mana fiirsho, cadaab aliimana wuu leeyahay. Ilaahay ayaan ka magangalnay hooyadan inaan garaacno. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hooyada ha oranin uf, ha oranin. Aan haddii aan si aayadda hore Ilahay hore ku tilmaamayba: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Haddii waalidka mid ka mid uu agtaada ku weynaado, ha oranin uf, ha oranin. Haddii hooyada ay weynaato ama aabaha uu weynaado, waxaa laga yaabaa saxarada ama waxyaabaha aan qurunka ah inay kasoo daataan oo kale. Marka uf ha oranin. Walaa tanharhuma, ha guurguurin, ha oran horta hooya dhib badanida, hooya saas maxaa u leedahay, ha oranin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan kula hadal. Waqfid lahumaa janaaxa dulla min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Waxaa ku tirahda haddaad halka u jilciso: Ilaahay say isoo barbaariyeen, Ilaahay hooyada igu naxariiso, ugu dambi dhaaf dheh. Sababtoo ah markaa yareyd hooyada iyo aabbaha, waliba hooyada ayaa sii darnayd, adigoo saxaroonaya ku hunqaaci jiray, ku mantigi jiray, haddana wax walba waxay oran jirtay wiilkayga ama gabadhii udgoon bay ku oran jirtay. Haddana markay weynaadaan, adigu ha oranin hooyada ufin, ha oranin. Aan marka qofka koobaad oo maalinta qiyaamada ah aan janno af indhasaarayn waa qofka waalidkiis garaaca ama hadalla qurna kula hadla. Waxaa la yidhi dembi kastaa gasho, Ilaahay aakhiro kugu dabdhigayaa ilaa waalidka mooyaane. Inta adduunka saaranta ayaad ku arki doontaa. Aan haddii hooyada kuu duceyso, aan waalidka kuu duceeyo, adduun iyo aakhiro waa liibaanaysaa. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam? Aljannatu taxta aqdaami ummahaat. Jannada xaggee laga raadsada ma taqaanaa? Lugaha hooyada hoostooda ka raadi, jannadii ka raadi, halka ayay jannadii ku jirtaa. Qofka labaad waa ruuxa gacantiisa guursada, annaakixu yadihi, qofka gacantiisa biyaha iskaga keena, ama Soomaaliya ay u taqaano qofka siigaysta. Ilaah baan ka magan galnay. Caadadan dad badan ayaa waxay ku tilmaamaan inay tahay caado iska istimtaac ah ama qofku zinada isku ilaalinay. Iyada zinada waa isku sam, waa siman yihiin zinada iyo gacantuba. Nabigu muxuu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam? Qofka gacantiisa guursaday waa qof la nacalay, nacalad baa ku dhacday maanta qiyaamadaana. Qofka gacantiisa guursaday ama gacantiisa ku siigaysta ama biyaha iskaga keena, maanta qiyaamada Ilaahay ma fiirinayo. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Maxay iska leeyihiin? Cadaab aliim ayuu iska leeyahay qofka gacantiisa guursada ama biyaha iskaga keena. Ilahay ayaan ka magan galnay. Run ahaantii waana caadada maanta dhalinyaro badan aan maskaxdooda bedeshay, dadnimadooda bedeshay, qiyamkooda, akhlaaqdooda bedeshay. Waana run ahaantii dhalinyarta maanta in badan oo kamid ah waxyaabaha ay maskaxda ugu jiraan ama aad ay u sameeyaan. Haddii adiga caadadan sameeyay aad ku dhimato, waxaad ogsoonaataa maanta qiyaamada marka Ilaahay la kulanto, Ilaahay ku oran mahay kan muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa. Waxa uu leeyahay: khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa aljaxiim, qabta oo jaxiimo u jiida halkaa geeya, Ilaahay ku leeyahay. Marka haddii aad caadadan samayso, ogsoonow nacrad baa ku dhacda mar kasta. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay markuu tilmaamaya mu'miniinta iyo kuwa liibaanay? Qad aflaxa almu'minuun, kuwa weeye? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun Waaladiina hum can illagwi mucriduun ilaa laga gaarayo waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjaashooda xifdiya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Mu'miniinta liibaani waa kuwee? Waa kuwa xifdiya xubintarankooda, ka ilaaliya xumaato iyo macsiya dhammaantood, ilaa calaa aswaajihim, ilaa xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacantooda waxay mulkisan tahay, sida addoommadooda oo kale. Maanta addoon lama helo, laakiin barigii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo cusuurta ka dambeysay waxaa jiri jirtay addoommo. Marka haddii addoon aan leedahay, weliba shuruud loo sixirayo, addoonta waa ku istimtaaci kartaa iyo xaaskaaga. Weliba xaaskaaga meesha Ilaahay kugu talagalay ayaa mataqaanaa uga tegi kartaa. Marka aan haddii Ilaahay muxuu sii raacshay, aan ku dhameeye, faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Intaa wixii aan qofkii raadraadiya, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaasi waa kuwa lala dagaalami doono. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha kale? Siigida ka mid a, adigoo aan xubin tarankaaga meel aan sharciga waafaqsan, labada meel, xaaskaaga iyo adoonka addoontaada, labada meel haddaad isticmaashid oo aad ku istimtaacdid, waxaa ka mid tahay kuwa maalinta qiyaamada naarta ku waari doona. Marka waxaan ku oran lahaa iska ilaali inaad ka noqoto kuwaas. Qofka saddexaad, qofka dariskiisa dhiba. Nabigu muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi? Laa yadkhulu jannata man laa yu'minu jaaruhu biwa'iqihi. Jannada ma galo qof aan dariskiisa ka aamaanin dhibkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga loo yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yidhi: "Nabi Allow, gabadhii hebelaaye ahayd way dhimatay, jannadina gasha. Gabadh cibaado badan bay ahayd, gabar waxay mu'minada, salaatuleyl tukan jirtay, hameenkii soo kici jirtay, way sadaqa badnayd." Nabigu wuxuu yidhi: "Hiya fi naar, naarta ku suganta." Sabab baa la weydiiyey: "Nabi Allow?" Waxay ahaan jirtay mid dariskeeda dhibta. Haddii dariskaaga aad dhibto, waxaad ogsoonaataa si kastaba cibaado badan tahay, naarta ka mid tahay. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calay wasalam? Jibriil kama saalin yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithuhu. Jibriil kama suulin dariskiis dariska ilaa aan u maleeyey inuu dhihi doono Jibriil, darisku way isdhexli doonaan. Marka adiguna iska ilaala weligaa dariskaaga. Qofka shanaad waa qofka u taga xaaska dariskiisa. Ilaah baan ka magangelinaya. Qofkani wuxuu ka mid yahay kuwa maanta qiyaamada aan jannada il saarayn, naarta cadaabka aliimkaana iskale. Ilaaha naga koriya. Waa qofka u taga xaasaska dariskooda, waayo waxaa laga yaabaa ninka xaaskan qabo inuusan kaa shakin, waayo daris baa la tahay, marar baa soo booqataa, carruurta la ciyaartaa, marka kaama shakinayo, adiguna hawl kalaa meesha ka wadaa. Marka haddaad dad ka mid tahay, waxaad ogsoonaataa maanta qiyaamada inaad iska leedahay cadaab aliim ah. Nabigu sala Allahu calay wasalam aad uu dariska u adkeeyey. Ha u dhowaani howlahaas. Haddaa ka mid tahayna, si degdeg Ilaahay ugu laabo. Haddaa ku dhimata howlahaas, waxaa ogsoonaataa in aad cadaab aliima leedahay. Qofka shanaad waa qofka xaaskiisa ama aan shay kale gadaal uga taga, meesha saxarada uga taga. Ilaah baan ka magan gelinaya. Haddii xaaskaa gadaal ka isticmaasho, waxaad ka mid tahay dadka maalinta qiyaamada ku waari doona naarta, cadaab aliimana waa leedahay. Ilaahayna ma ku dahirayo, mana ku fiirinayo nadrata raxma. Ilaahay ma ku fiirinayo maalinta qiyaamada, adigoo cabaaday ayaa naarta gelisa haddii xaaskaa uga tagto meel aan xubin taranka ahayn, weliba iyadoo daahir ah. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi. Ilahay muxuu ku dhameeyey? Walaa taqrabuhuna xataa yatadaharna faatuu min xaytu amarakum Allah in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Uga taga xaaskiina, uga taga meesha Ilaahay amray, min xaytu amarakum Allah. Waa goorma? Waa intay isdahaaro qaateen kabacdi. Qofkii u taga xaaskiisa oo xayd qabta ama nifaas qabta ama wax walba iyadoo daahir ahayn, Nabiga muxuu sala Allahu alay wasalam diinta Nabi Maxamed dibaddu ka yahay. Marka qofkaas, qofka xaaskiisa uga taga gadaal ama shay kale, wuxuu iska leeyahay cadaab aliim ah. Ilaahay wuxuu leeyahay uga taga xaasaskiina markay dahaaro qateen kabacdi meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dahiray kuguna talagalay. Marka iska ilaali. Qodobka lixaadna waxaa weeye qofka khaniiska ah, aan labada qof isku jinsiga isku tagaa, ayaguna waxay leeyihiin cadaab aliim maalinta qiyaamada. Ilaahna ma dahiri doono. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Marka baryahana way soo bateen dadka isku jinsiga ah oo mataqaana isku galmoonaya. Marka dadkaasi maalinta qiyaamada maxay leeyihiin? Cadaab aliim ah. Allana ma dahiri doono. Haddiise ka toobad keenina, waxay ku waari doonaan cadaab aliim ah. Adduunka waa dhowr maalmood. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Dhowrka maalmood baa waxaad ku mutaysanaysaa Ilahay inuusan ku fiirin, maalinta qiyaamada naar ku gasho, weligaana ku waarto. Marka iska ilaaliya, shaydaanku isku duufsanin. Waxyaabahaas waa waxyaaba shariica Islaamka uu diiday oo xaaraam ah. Marka weligaa iska ilaali.
Qodobka toddobaad, qofka dayuuska ah. Nabiga la weydiiyey waxa nabiga dayuus waa maxay? Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa qofka aan qeyrada lahayn ama hinaasaha aan lahayn. Wuxuu soo mariyaa xaaskiisii oo nin la fadhiya oo nin la ciyaaraysa, wuxuu soo mariyaa walaashiis oo nin farafaraynayo, wuxuu soo mariyaa gabadhii adeerka u ahaa ama dhalayba oo nin dayuus oo quran oo fowda oo jiri ah oo mataqaana la faraka ciyaarayo, isna iska soo maraya, weliba isagoo ka qiiroonaynba. Marka waa dayuus. Waxaa la rabaa inaad ka qiirooto waxyaabahaas oo kale. Haddii walaasha ay nin shukaansanayso, shukaansiga waa wax bannaan, laakiin maxaa la doonayaa? In ay guriga dhexdiisa soo galaan, meel dadku dhan ka arkaya fariistaan, halkaa hawshooda ku dhamaystaan. Nabigu muxuu sala Allahu alay wasalam, gabar mu'minaad ah uma xalaal ah inay keli la noqoto nin aan maxrabkeeda ahayn, in aan meel gaar la tagto nin aan maxrabkaaga ahayn. Diinta Islaamka waa ku xaaraam, naclad baana kugu soconaysa. Haddaad ninka shukaansanayso, meel public ah oo caadi ah aan isugu taga. Weliba qofka waxaa leeyahay laba laba ma ahaato ilaa shaydaanba saddex ku ah. Marka waxaa lagaa doonayaa haddii xaaskaaga aa ku aad nin soo la sheekaysanay, waaba kasii daranba, inaad ka qayloto oo aad ka dagaalanto. Qofka hadduu asagoo naftiisa difaacaya ama xaaskiisa ama ehelkiisa uu dhinto, waa shahiid. Hadduu qof ku dilana waa caadi. Marka qodobka toddobaad waa qofka dayuuska ah. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad iska ilaaliso adigona oo ka qiirooto. Qodobka sideedaad u dambeeyana waa qofka isku ekaysiiya jinsiguusan ahayn, nimanka isku ekaysiiya naagaha iyo naagaha isku ekaysiiya nimanka. Ayaguna maxay leeyihin maalinta qiyaamada ah? Cadaab aliima. Allana ma dahiri doona maalinta qiyaamada, waxay kamid noqon doona kuwa naarta kuwa ara. Ilahay baan ka magangalnay. Haddaba saaxiibka qiimaha badan ama saaxiibada qiimaha badan, sideedda qof waa sideedda qof oo nabigu noo sheegay sala Allahu calay wasalam in aysan gelayn jannada, urkeedana arkayn, waxayna iska leeyihiin cadaab aliim ah. Haddaa ka mid tahay, ka toobadkeen. Haddaad toobad keento, Ilahay kaa toobad. Ilahay nabigu wuxuu xadiiska ku khatimay ilaa an yatuubu, inaad toobad keena mooyaane. Haddaad toobad keento oo aad toobadda si dhaba u toobad keento, Alla wuu ku dhaafi doonaa. Toobad keen si degdeg ah. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, aan ku dha addoommadayda xadgudbay, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa dhammaantiis. Ilaahay dembiga wuxuusan dhaafin shirkiga, inta kale wuu dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan ama faqad iftara ithman cadiiman. Inta ku kulmi doona mawduuca mid lamid ah, waxaan kaga tegi doonaa haddaa ka mid tahay, Ilaahay u toobadkeen oo ka dhex bax oo mar dambe ha samayn. Haddaad ka mid ahaydna, saaxiibkaa hadduu ka mid yahay ugu yeer oo u sheeg, muuqaalkana u gudbi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo samayn jiray markuu muuqaalkan gaaro in ay ka toobad keenaan kana dhex baxaan. Marka adigu haddaad ka mid ahayn, alxamdulilah. Haddaad ka mid tahay, ka toobadkeen, saaxiibka ama saaxiibadan u gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.